Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Meel kasta dunida ka joogtaan, bal ku soo dhawaada ciyaaraha iyo wararkii ugu dambeeyay kamaldaariga. Maanta waxaanu eegi doonaa akhbaaraadka ku aadan finalka Champions League, Real Madrid iyo Liverpool, iyo weliba ciyaartooga Real Madrid oo runtii sheegay in Maxamed Saalax ay aada ugu caraysan yihiin oo ay doonayaan in hadalkiisii ay ugu abaalmariyaan guuldaro finalka Champions League. Dabaaldegyadii xalay Milan iyo Manchester City baan eegi doonaa, iyo ciyaartooy waaweyni oo Manchester City ka baxaya, Kylian Mbappe oo xitaa qishay kaliya inaynu Madrid ahayn kooxda uu ku biiri doono, Liverpool ay tahay koox kale oo uu rabo inuu xaggeeda marayo. Saaxiibayaal, subscribe noo saar ku channelka cusub halka ku jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkana saxibka kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeenana waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom oo ogeysiinaysa macaamiisheeda in sanad dugsiyeedka 2022/2023 ay furmeen jaamacadaha Turkiga iyo Qubrus. Si aad u hesho qiimo dhimis gaaraysa 75%, soo xarayso website-ka www.askunicom ama la xiriir xafiiska ugu dhow ee shirkadda Askunicom. Xaraynta jaamacadaha qaaska ee Turkiga iyo Qubrus waa lacag la'aan. Askunicom waa caawiyaha ardayga. Warwarkii kabti krita ka dhigdho maanta, ninkii Guardiola waa ka xalay Man City aad bay u dabaaldegay runtii. Pep xalay waa kacsanaa, madaxiisu waa kala dhacsanaa runtii. Odagu wuxuu yihi xalay ii daaya, waa bururaya, horyaalkii baan qaadayo. Secret weyn buu odagu ku tuurtay, waana kii qoriga camal u samaysnaa. Yaa Allah, odagu xalay waa aad burhaantiisa. Xalay odagu waa kacsanaayo runtii, waxa weeyaan waa bururay xalay. Markaabuu secret weyn la soo baxay odagu, dabaaldega qayb ka mid uu sameynay runtii. Oo yaa odagu waxa weeyaan wuxuu yidhi waa ii gaartay. Ninka waxaan ahay buu leeyahay, shantii sana lasoo dhaafay 4 sana Premier League qaaday baan ahay. Ninka 6 sana Premier League joogaan ahay, micnaha afar horyaal la qaatay. Waa lay xamaha, xoog ma leeyahay Maxamed uu leeyahay, micnaha waa lay xamaha, aniga waa nila xamaha uu leeyahay. Man City ah kan waaye, kan balo waaye, ana lagu hayo uu leeyahay, micnaha xoog samro la helayo micnaha annaga. Marka odag waaye waa u gaartay inuu mataqaanaa saas ugu shuqlaya meesha. Dad ma tihiin, dad dhintay baa tihiin, iga aamusa wayahe. Dadkiina kooxaha kale waaweynka Premier League taageerow, buluketi baa tihiin, zeer baa tihiin, waxaa tihiin malahane, iga aamusa waryaa. Premier League inaa jaabi jaabi laga dhigay waryaa. Maxaan aan Bayern Munich maxaan ku eedaynaa waryaa? Oo maxaan ku eedaa ana PSG wuxuu ku haystay horyaalka Faransiiska oo Bayern maxaa lagu eedayaa? Idinkii waaweynaa saan idin gelayaaye, say suurtagal ku tahay 5 sano afar horyaal la qaadana? Maxay tahay waryaa? Waa u gaartay marka odaynu saan u xarkay u gaartay micnaha. Il khanjir waa maxay qaban kartaa maqli jiray. Ilku dilaha waa kaas, ilku dila kuura kuura waa ka ilku dilaha waa kaas, Guardiola ilku dila. Shuqul xumaa, shuqul xaraaraha, caylay wadaa, waxna matarayaan. War Ilaah waa u dhiibay, waxay hayaan malaha. War ninka iska celiya, dhiig ma idin gala miyaa? Marka Pep waxa weeyaan dabaaldegii xalay aad buu ugu cimaamaday. Midda kale, dabaaldega sheekooyinka ugu qosolka badnaa City, yani waxay sameynayeen gaariga weyn bay kula dabaaldegayeen. Waan arki doonaa isbuuca dambe, Sabti bay ciyaarayaan Liverpool, Axad Liverpool waxay rabaan inay dabaaldegaan oo ay gaarigooda lasoo baxanayana, oo waa 29-ka bisha. Waan arki doonaa kolley Liverpool waxay gaarigaas kusoo qaadaan, waan arki doonaa. Macnaha gaariga waxaa la rabaa koob haaneed in lagu soo qaadan rabo, koob haaneed loo dheera la rabaa. Macnaha koobka xumo oo gaagaaban oo isku iyaga dhan isdhex galay lama rabo, koob dheera la rabaa. Premier League halkaas u dhir dhan yahay, gacantaadu dhan yahay, macnaha jambaha gacantaadu dhir dhan yahay. Waxaasoo kale magaalka lagu soo mari karaa. Waan arki doonaa cidaha dabaaldegoodu hadduu kusoo aruuro labadii jaabajaabay iyo haddii ay mid ka weyn kusoo dari doonaan. Laakiin City waxa weeyaan dabaaldegeeda waa qabsatay. Waxa weeyaan inaba caadi maan ahayn runtii. Meesha qusul iyo kaftan baa ka dhacay. Xilli ciyaareedku markuu soo dhamaado waxa waa la kaftamaa, moogtahay. Kalwalka la qabtay, meel fagaara la isugu yimaaday, taageerayaasha meesha waa tuuran yihiin. Mikrofoonka waxaa qaatay Mahrez, wuxuu yiri waryahay Walker baa la qabtay. Waxaa la yiri Walkerow yaa warniyo, waxaa la yidhi inta dambeedka midig ka ciyaaraysay waa ka ciyaartooyga dunida ee adiga 101 markaad iska hor timaadaan ku garaacay oo meel ku saaray. Yani moogtahay ninkan waa difaac, waxaa jira ciyaartoy intay garbaha kaaga yimaadaan ku wareerinayo, ku ceebeynaya. Waxaa la yidhi haye, waxaa la yidhi Kyle Walker oo xilli ciyaareedkan waa kii ciyaartooyga kugu khatarta badnaa ee ku dhibay, ma Kylian Mbappe buu ahaa, ma wuxuu ahaa mise Neymar buu ahaa xilli ciyaareedkan ninka ku dhibay garbaha kugu waalay? Noo sheeg baa la yidhi. Markaa buu Kyle Walker diiday inuu ka xishooday inuu yidhahdo qof baa ani marada igrid inuu yidhahdo, waa diiday micnaha oo ragska celisa ku jira. Odag wuxuu yidhi aniga hal xilli ciyaar, macnaha wuxuu u muuqday inuu leeyahay xilli ciyaareedka maba jira ciyaaryahan aniga meel isaaray maba jira buu leeyahay, oo garab intuu igu yimaado meel. Cunuga Vinicius Junior habeenkaas asaga jeebku gashtay. Cunuga Vinicius Junior la yidhahdo Kyle habeenkaas meel buu saaray. Weliba cunugaas habeenkii waxaa ku yacni waxa uu awoodi waayey inuu Kyle dhinac u maro ilaa Kyle uu dhaawaco mooyaane. Cunugaas jeebku ku ritay Kyle Walker oo Vinicius Junior la yidhaahdo. Marka Kyle wuu diiday xilli ciyaareedka inuu cid dhaaftay malaha buu warkiis u muuqday, maadaama uu jawaabta diiday Mahrez inuu siiyo oo ah xilli ciyaareedka ninka isagu waraystay oo intuu geeska kaga yimaaday ceebaystay ninka kaa. Kadib Grealish baa soo booday oo markuu ninka su-aasha ka jawaabi waa yiri, dadkana ka qusulsiiyey, wuxuu yidhi aniga ayaa ah buu leeyahay markaan Aston Villa u ciyaarayay ninkaan ninka ceebeeyey anigu wayaan buri oo waraystay.
Waana sababtu Pep Guardiola ila soo wareegay. Markaas baa wax meeshu ka dhacay qusul weyn oo markuu Grealish soo booday, ya Grealish baa soo booday oo mikrofoonka qaatay, Jack microfoonka qaatay.
Me when I was at Aston Villa, that's why Pep signed me.
Waa sababta Guardiola la soo seexday aniga baa ah horumarkii aan Aston Villa joogay, ninka isagu maray oo marada kariday. Taas waxay ahayd kaftankii meesha ka dhaca habeenku. Haddana sidoo kale waxyaabihii meesha ka dhacay waxaa ka mid ah Grealish inuu ku maadsaday saaxiibkiisa Bernardo Silva. Grealish wuxuu leeyahay sababta ugu weyneed waxaan u mahad celinay horyaalka inaan qaadnay, waxaan kaga mahad celinay wuri Bernardo Silva, sababtoo ah 70 daqiiqo marka isaga lasoo bedelay bay noo kala kacay yuri. Micnaha hadduu isagu ku jiro laga yaabo inaan bad yani samayn lahayn buru ka magag. Yani wuxuu leeyahay maalinta odagu waa ka jabsanayd, maanu hayn maalintiisa. Haddii garoonka lagu sii lahaa, waxaan malaynaya wur odagu maalinta horyaalka dartiisa inaan u waayin lahayn. Markaas labada saaxiib oo isku kaftamayeenoo waa ka wuxuu ahaa hadal joking oo kaftan buu ahaa. Marka Grealish wuxuu leeyahay Bernardo Silva bedelkiisa baa noo muhiimsanaa oo na caawiyey, ilaan maalintaas odagu si fiican uma ciyaareynin. Markaas baa la wada qoslay oo markaa buu isna kusoo jawaab, wuxuu yiri isna Bernardo u jawaab, wuxuu yiri mataqaanaa sababta horyaalka ugu guuleysanay waxay ahayd buri Grealish maalintaas lama safin, ya haddii kale maalmaha buu isaga ciyaar ciyaar loo kala jeedaa. Macnaha sababta marka horyaalka annagana u qaadna uu leeyahay maalinka kaa midkaan Grealish hadduu ciyaar lahaa maba qaadi lahayn buu leeyahay. Macnaha intuu ciyaar ciyaarayo oo muruqiisa ku mashquulay, tintiisa faraha gelgelinaya unbuu horyaalkan dhinac naga mari lahaa. Marka waa la isgalay. Marka wuxuu leeyahay maalintaas wuri Grealish Bernardo maalintiisa maan u hayn, hadduu garoonku sii jiri lahaa horyaalkaas waraa laga qaadi lahaa, laakiin bedelkiisa ayaa na saaciiday buu leeyahay. Balse kana wuxuu leeyahay war waxaan horyaal ku qaadnay Grealish oo aan maalintaas la safin buu leeyahay. Oo meesha kaftan baa ka dhacay runtii oo waryahay nimanka niman horyaal qaada wayaan, ha iska kaftamaan, ha iska baashaalaan. Oo waa ka De Bruyne baa soo baxay oo mustaqbalkiisa ka jawaabay, waxaana uu ka hadlay De Bruyne in uu isagu mataqaanaa City sii joogi doono sanadaha ugu dhiman waayihiisa. Halka anigu waan jeclahay wuri City waa kooxdayda wuri, kooxda tan heshiis 3 sano halkan kula jiraa, waxaanan doonayaa wuri inaan kooxdan sii joogo, ya qorshe kale ma lihi, anigu waxaan rabaa inaan halkan kasii wato waayeyga ciyaaraha. Man City waa kooxdayda wuri Kevin Dahab. De Bruyne xilli ciyaareedka waa u qalma in loo doorto xidiga sanadka, maxaa yeelay maalinta horyaalka Premier League lasoo gabagabeynayay caawinta lugtiisa lagu soo gabagabeeyey markuu isagu Gundogan kubadda halkaa u dhigay caga dahab. Waxa weeyaan wuxuu yidhi anigu meesha meelan kaga socdo ma laha, meeshaan lagu dilayaa. Halkaas Zinchenko soo boodisna yidhi waxaan jeclaan lahaa maalin uun inaan Ukraine geeyo, dadka waddankeyga Ukraine u geeyo koobka kan ee Premier League, maxaa yeelay way u qalmaan, ya maadaama isagu bedelkiisana kooxdu City uu caawiyey, laakiin wadankiisa weli fardhis baa ka socda oo Putin baa ayaa weli mataqaana tuurtuuryeynaya. Calaa ayi xaal taa waa taa. Laakiin City hadda waxaa la sheegay inay laakiin shalay waxaa yani imaan waayey dabaaldega gaariga ciyaartoy. Laba ciyaaryahan baa shalay seegay, waana labada ciyaartoy mustaqbalkooda shaki ku jiro, Raheem Sterling iyo Gabriel Jesus. Shalay maanu joogin barnaamijkaas taageerayaasha City iyo Man City ciyaartooyda isdhex joogeen oo gaariga lagu yani koobka lagu wareejinayay magaalada Manchester. Ya magaaladaas ayaantan blue ay noqotay. Marka labada amaanu joogin, sababtay u joogin ma ahan in micnaha ay dhahayaan waa ka tegaynaa kooxda, ma aha. Ayagu heshiisyadooda mustaqbalkooda shaki baa ku jira, laakiin waxay ahayd arrimo familiyaar ah ay labadan ugu maqnaayeen baa leeyahay oo ayna ugu soo qaybgelin dabaaldega weyn Man City shalay ee gaariga. Laakiin haddaba wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan Pep Guardiola ayaa laga sugayaa go-aanka inuu gaaro dhowr ciyaar inuu kooxda ka baxay oo heshiisyadooda hal sano kooxda ugu harsan yihiin. Waa Riyad Mahrez, Gabriel Jesus, Raheem Sterling iyo Ilkay Gundogan. Afartaas ciyaaryahan heshiisyadooda kooxda City hal sano baa kaga harsan. Haddii sanadka ay dhamaystaan, free bay kooxda ugu baxayaan. Marka raggaan aad ujeedo, intaan ujeedo xilli ciyaareedkan mida Man City ilduufi doontaa ma jirto. Ciyaaryahan meel iska sii joogi doona. Marka qaar ciyaartooygaad iibinayso ayaa waxay kugu noqon karayaan ciyaartooy hadhow aad ka shalaayi doonto qaladkoodu, ya. Laakiin intaana afartan sanadkan ragaa bixi doona, ya, maadaama sida hal sana ay kooxda ugu harsan yihiin City, maadaama ciyaartooy imaanayaan. Waxaa kooxda imaanaya Haaland, sidoo kale waxaa imaanaya wiilka da'da yar ee Julian Alvarez baa imaanaya. Kolley waan arki doonaa. Sidoo kale midka la yidhaahdo Benjamin Mendy in la fasixi doono gebi ahaan la sheegayaaba, maadaama dhaawac la yahay iyo darbi kaboodkiisa uu badan yahay, kufsi lagu haysto. Hadda Jesus Arsenal baa lala xiriirinayaaba iyo Tottenham. Raheem qudhiisu sanad baa heshiis ugu harsan, walow Guardiola uu sheegay Gundogan oo ahaa saxiiisii ugu horreeyay toddobaadkan inuu sheegay inuu jecel inuu Man City kusii celiyo, laakiin afartaas ciyaartooy mustaqbalkooda lama hubo. Midda kale Ferdinand ayaa aaminsan Haaland inuu noqon doono ciyaartooy Man City ku habboonaan doona, laakiin waa inuu meel isaga soo tago kibirkiisa, gurigiisa ugu soo tagaa. Haaland wuxuu muuqdaa waa nin kibir badan oo runtii ma Guardiola isma keenayaan dadkaas Guardiola ag joogo dhan, ilmahaas dhan, yani raggaas wuu edbay. Xataa nin Guardiola ya kasoo daba dhigi kara ma laha. Waa la isku sheegay Guardiola meesha isagu ciyaartooy weyn ma keeno, dad isagu amri karo unbuu kaystaa meeshaas. Hogaamiye warab yaa la yiri, macnaha sida Efra yiraahdeen, meesha isaga ayaa hogaamiye ka abuuri, macnaha cid kale waxa loo hogaamiyay mar. Marka Ferdinand wuxuu yiri cunugan Waqti bay ku qaadan doontaa inuu Man City la qabsado. Midda kale, wuxuu ugu baaqay inuu kasoo tago kibirkiisa haddii uu rabo in uu Man City ciyaartoy muhiim ka noqdo. Mutakabirnimo iyo kibir ma jirto yuri, dadkan la mid noqo. Canug waxa weeyaan toroba kibir weeyaan oo Pep Guardiola meesha iska qaban doonaan cunuga, taa baa loo malaynayaayo. Intaana waa inta Milan baan waxaan arkay inuu dabaaldegayo runtii. Celebrationku weli wuu ka soconayay magaalada Milan oo taageerayaasha baa baabuurka lagu dhex wareegayay. Ibrahimovic iyo Tomori baan arkay runtii, Giroud runtii xalay meesha lagu baashaalayo. Ya Tomori waa kaa xilli ciyaareedkiisa ugu horeeyay, sanadkiisa ugu horeeyay waa kaayo Italy waa cadareynaya, iyadoo tababaraha AC Milan Pioli laga xaday biladiisii intuu dabaaldeg ku dhex jiray shalay. Waa biladiisii ugu horeeyay Serie A ee uu tababarnimo ku guuleysto oo horyaalka Serie A uu ku qaaday. Biladiisii waa laga xaday shalay intuu taageerayaasha ku dhex jiray. Tababaraha ayaana markii dambe wareysi ku sheegay in biladiisii laga xaday oo aan malaynayo yuri dadba inay iga jeebsiibeen baan malaynaya wuri. Kadib tuugii xaday bilada odaga Pioli xaday ayaa bartiisa kusoo jawaabay. Wuxuu yidhi mataqaanaa yaa oo yacni Instagramkiisa kusoo qoray qoraal uu ku leeyahay: "Mahadsanid Pioli." Lama oga inuu taageerahan soo celi doono bilada in kale, laakiin Liga Serie A ayaa u ballan qaaday Pioli inuu mid kale siin doono. Laakiin odaga biladiisa waa la qaaday. Tuugii baana soo hadlay, wuxuu leeyahay: "War mahadsanid Pioliyow." Yaa waa taageera Milanisa, wuxuu leeyahay wartaana uu ku cimaamadanaya. Marka lama oga inuu ninkaas soo celi doono, balse hadduuna soo celinin xataa mid kale odayga la siinayayo. Marka waa ka fajiste macalinkooda xataa ku gegeynayin ka war. Taa waa taa, iyadoo Capello uu aaminsan yahay in Milan ay noqon doonto markan koox ku tartami doonto Champions League. War Milan ay fadhiga ka Liverpool u socota booskii toddobaad inay koobkii toddobaad Champions League inay qaado ku bareejayso. Realna waa kaa tagtay saad u lahayd booska labaad aan ku jirna oo kooxda Yurub ugu Champions League badan baan u lahayd, waa laga kala tagay. Milan ay 11 sano seer ay ku hurdayn bay soo kaceen. Waxaana uu aaminsan yahay Capello Milan hadda inay ka ficnaatay difaac xumida, sidoo kale dhalinta ay karooyin. Hadda waxay u baahan tahay Milan haddii ay kusoo darsadaan laba ama saddex saxiix ay kusoo darsadaan wuri, Milan xagga dambe Champions League u tartami kartaa wuri, macnaha oo ay soo celin kartaa wuri hanaankeedii lagu yaqaanay inay u tartamaan dhagaweynaha. Reer Maldini waa kan runtii oo hadda waqtiga wuxuu soo gaaray Daniel Maldini. Paul Cesar Maldini waa ninka Milan la soo qaaday koob badan kadib Maldini koob badan, Cesar Maldini wiilkiisii Paul Maldini koob badan buu qaaday. Paul Maldini kii uu dhalay Dani Maldini isna koob ayuu qaaday runtii Serie A. Waxa weeyaan meeshan reer Maldini baa la hadayo, jiilka saddexaad ee reer Maldini ayaa halkan koob ku qaadaya. Intaa waa intaa. Wararka waxaa kamid ah Kylian Mbappe ayaa sidoo kale sheegay inaanu keliya aynu ahayn kooxda uu rabay inuu ku biro Real Madrid inaanu ahayn ama PSG inay ahayn labada koox isagoo isku dagaalaysay. Waxaa jirta yuri koox kaloo idinka qarinayo, waa Liverpool buu yiri. Macnaha Liverpool waa soo dhigatay karo ayaantan, waa caqliyaysteen ka war. War markaas marnaan kuu sheegay dadkan Ilaahay u jibiyey nimanka Mareykanka, saasoo kale Arsenal ha ugu jibiyo. Maxaa yeelay nimanka yacni Mareykanka iska lahaan jirin Liverpool zeer ay ahaan jirin. Hadda nimankan hadda kooxda waxay bilaabeen wax u iibiyaan Mbappe alagalo kabtiisa ka war. Kab Mbappe waa oo jawaan lacag rabo ayay Liverpool xataa galeen inay isku day inay qaataan. Mbappe ayaa sidoo kale sheegay shirkii jiraad ugu dambeeyay shal uu ku hadlayay ee uu kaga hadlayay inuu sii joogay kooxda uu doortay inuu iska sii joogo PSG. Ayuu ku sheegay in sidoo kale Liverpool ay ahayd koox uu rabay inuu ku biiro ka hor intaan xataa PSG ku biirin. PSG intaan u siixin ya ayaaba waxa qaadan rabtay ninka kan Liverpool. Wuxuu yidhi keliya ma ahan Madrid iyo PSG, waxaan wadahadal kula jiri uu leeyahay Jurgen Klopp iyo inaan Liverpool ku biiro ya. Waxaana midaas ahayd 2017-dii. 2017-dii marka ninka kan markuu Monaco ka baxayay wuxuu rabay inuu ku biiro kooxda Liverpool buu rabay, maadaama Liverpool ay tahay wuri kooxda ay ugu jeceshahay hooyaday. Hooyadiis baaba Liverpool jecel. Midda kale xataa Jurgen Klopp marka 2007 laga soo tago xataa Liverpool hadda way raadinaysa. Maalin buu Klopp ka hadlay, waxaa la yidhi haye arrintii baaba ma ka baxdeen? Ugu dambeynta waa ka baxeen wuri. Maalin walba Liverpool isdhiibay mooyaane oo ninkan lacagiisu ay qaali noqdeen oo tartanka jawaan jawaan lacag lasoo bandhigay labada dhinac PSG Madrid isugu faaneen oo Liverpool ka baxday mooyaane. Wuxuu yidhi Liverpoolna waa koox kale oon ku biiri Liverpool 2007 intaan PSG xataa ku biirin, maadaama Liverpool ay taageerto hooyaday. Isagoo ka hadlay wuxuu yidhi Liverpoolna wadahadal baan la galay uu leeyahay, maxaa yeelay waa kooxda ay ugu jeceshahay hooyaday. Hooyada Liverpool bay jeceshahay, anuu ma garanay sababta u jeceshahay, balse iyada weydiiyi uu leeyahay micnaha. Laakiin Liverpool waa koox fiican buu leeyahay. Waxaan kulanay 5 sano ka hor markaan Monaco joogay, waa koox aada u weyn buuri. Marka Liverpool isgaadgaad ba wiilka ku hayeen. Calaa ayi xaal Champions League-na waa la aadayaayo oo yacni xagga dambe la isu diyaarinayaa oo waa yacni banooni baa meel dheer kaa jira. Maanta 74 maalmood baa ka harsan Premier League dib in loo bacso oo dib loo xagga dambe loo bilaabo. Champions League maba ka foga meesha ayo. Haddaba keliya lix boos ayaa ka harsan Champions League groupka stageka, lix kooxood ayaa weli dhimanoo. Haddaba inta kale way xaqiijisteen booskooda xagga dambe ee group stageka Champions League. Keliya lix koox baa la sugayaa ama lix boos baa banaan: Man City, Liverpool, Chelsea, Tottenham, Real, Barca, Atletico, Sevilla, AC Milan, Inter, Napoli, Juventus, Munchen, Dortmund, Leverkusen, Leipzig, Frankfurt, PSG, Marseille, Ajax, Porto, Sporting, Salzburg, Shakhtar, Celtic iyo Club Brugge waa kooxaha still booskooda xaqiijisa Champions League weeyaan. Laakiin sanadka kan Arsenal walaa Man United waxay ku sheekaysan doonaan oo ku caweyn doonaan khamiisleyda oo Europa League bay isla joogi doonaan, halkaas isku heshanayaano. Xil ciyaareedka Man United baana soo gabagaboobay isagoo niyadjaba, halka kalena Arsenal uu kusoo gabagaboobay xilli xun maradu ka dhacday. Laakiin Man United wuxuu ahaa xil ciyaareed la iska ilaawo, maxaa yeelay waxay xil ciyaareed ku dhameysteen dhibcahoodii ugu hooseeyey tan iyo 1992-dii. Dhibcii ugu hooseeyay bay heleen ugu yaraa oo 58 dhibcooda, zero goal difference way heleen oo goolashay dhaliyay in lamid baa laga dhaliyay. Midda kalena waxa ay ahaayeen kooxda xillireedka laga dhaliyay goolashii ugu badnaa Premier League bay ahaayeen, yacni weligood laga dhaliyay goolashii ugu badnaa Premier League laga dhaliyay taariikhda, 57 ah. Sidoo kale Liverpool iyo City oo ay tartamaan labadoodu, yacni colaadaan, ayaa iyagu hore iyo gadaal u maray. City, Liverpool waxaa Man United hore iyo gadaal bay u mareen. Sidoo kalena khamiisleya loo celiyo intaana waa United. Suarez ayaa ka sheegay ama muujiyey inay suurtagal tahay in xagga dambe Lionel Messi isaga ay ka wada ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta ee Inter Miami. Laakiin Suarez ayaa sheegay weli inuu doonayo inuu Yurub kasii ciyaaro. Wuxuu leeyahay waxaa jira kooxo dalabaad badan oo iisoo dhacaya, kooxo Argentina, kuwa Brazila, kuwa Mexico i doonaya uu leeyahay, laakiin waxaan rabaa inaan heer fiican weli kaga sii ciyaaro tartan caalami, inaan ciyaaro baan doonaya uu leeyahay. Waana sababta aan u doonayo inaan Yurub sii joogo oon Yurub kusii tartam uu leeyahay. Ciyaaraha Yurub inaan ciyaaro baan doonaya uu leeyahay. Saacadan America meelahaas muu socdo uu leeyahay. Waxaa sidoo kale warka ugu muhiimsan, City waxaa la sheegay inay weli ku cadcaddahay la wareegida Kalvin Phillips oo ay ku bedelanayaan Fernandinho. Ninka kan Pep Guardiola wuxuu ka dulqaadayaa kooxda Manchester United. City marka bedelka Fernandinho bay raadinayaan, Phillips baana aad iyo aad kharka ugu saarayin baa inay qaataan. Marka City waxay aaminsan yihiin ciyaaryahanka inuu ku habboon yahay kooxdooda. Midda kale, Tchouameni, ilaa hadda waxaa cad Madrid in ay kusoo laabatay wadalada Tchouameni kadib markay ku guuldareysteen ciyaartooyga Kylian Mbappe oo islahaayeen kaasba dhaqaaladii kaga baxayay. Hadda laakiin si toos bay Tchouameni ugu jeesteen baa leeyahay, laakiin Liverpool baa la tartamaysa. Balse ogow ninkan Tchouameni wax Madrid uu doonayaan baa lagu leeyahay inay bedel kaga dhigaan ninkii Casemiro ahaa oo waqtigiisa gabagabo Madrid uu marayo, yacni sii yar duqoobaya. Midda kale, Bayern Munich baa kusoo hartay. Madaxweynaha Bayern Munich weli wuxuu xaqiijiyay hadalkiisa go-aankooda inay ku taagan yihiin, kaas oo ah inaan Robert Lewandowski aanu fasaxayn. Waxaanu yidhi waqti xaadirka ma jiro qof Bayern Munich oo doonaya inuu Lewandowski u ogolaado inuu Bayern Munich ka tago. Ya weli go-aankeena waa sidiisa bay, ninka kan uma luminayno. Barcelona waxay u socdaan Australia oo ay kusoo ciyaarayaan ciyaar saaxiibtinimo, waxaana Barca ay xusheen liiska ciyaartooyga ugu qaybgalaya safarkooda hadda ay ku aadayaan Australia oo ay 25-ka May ku ciyaarayaan Sydney. Haddaba waxaa la xulay liiska ciyaartooyga: Stergen baa ku jira, Roqa ku jira, Busquets, Dembele, Alves, Memphis, Adama, Luco, Jordi Alba, Franke, Umtiti, Aubameyang, Gavi. Waa kaa dhama ciyaartooy badan bay xuleen. Ferran Torres ma raaci doono. Sidoo kale Riqui Puig iyo Mingueza ciyaartan kama qayb geli doonaan, sababtoo ah iyagu waxay u ciyaarayaan xulka Catalanka ay u ciyaarayaan ee la ciyaari doona Jamaica ciyaar saaxiibtinimo oo ay kula ciyaarayaan garoonka Giron ay kula ciyaarayaan. Macnaha Catalonia iyagu waxay doonayaan inay ka go'aan Spain weli, walow aan la siinin, yani inay go'aan aan loo ogolaan, weli la diidan yahay. Haddana xul bay leeyihiin Catalonia National la yihahdo runtii, oo marka kuwa ciyaarta xagga bay u harayaan baa leeyahay runtii. Kolley waa kaa Barcelona xaaladeeda. Midda kale, ninka la yihahdo La Joya Dybala ayaa hadlay, mustaqbalkiis ka hadlay. Waxa uu sheegay inuu dooran doono waxay isagu fiican, maadaama ninkan isku hayaan kooxaha Roma, Inter, Tottenham, PSG, Arsenal iyo Man United. Weli ninkan wuxuu leeyahay go-aanka ani wixii Iran ayaan anigu samayn doonaa maalmaha soo socda. Iyadoo Italia hadda rajo ay ka qabaan baa leeyahay in World Cup lagu soo daro haddii Ecuador ciyaaraha laga ganaxo ciyaartoy wadankoodu dhan ciyaarsiiyey, ayaa haddana sidoo kale waxay hadda xusheen liiska ciyaartoy ugu qaybgalaya ciyaaraha soo aadan ee Nation League iyo ciyaarta ay la ciyaarayaan xulka kubadda cagta ee Argentina, oo ah ciyaar lagu maamuusayo Diego Armando Maradona, ay ciyaarayaan labada wadan ee soo kala qaaday koobka America iyo Europe. Haddaba Mancini ayaa liiskiisa ciyaaraha ciyaartooyga xushay, iyadoo Argentine ay la ciyaari doonaan Finalissimo. Sidoo kale waxay Nation League la ciyaarayaan wadamada Germany, Hungary, England. Wariyaha ciyaar ma dhamaan doonaan kawar haddii xataa ciyaaraha horyaalada naga dhamaadaan, beryahan kuwaas kusii mashquulinaa. Kadib ciyaaraha kooxaha soo laabanaya, isdiyaarinta suuqii Kambalow, horyaalka furmaya waaba kaaba. Italy ayaa ku ciyaari doona shan ciyaarood 15 maalmood gudahooda oo ay ku jirto ciyaarta Finalissimo oo ay Wembley kula ciyaarayaan London, June 1 kowdeedii kula ciyaarayaan Argentine. Marka waa kaayo iyo ciyaaraha saaxiibtinimo iyo Nation League bay ciyaarayaan runtii oo marka waa ka Italia liiska ciyaartooyga ciyaaraha ka uu Mancini uu soo xulay. Marka Italia waxay rajeynayaan in mundiyaalka dunidana ay helaan oo nasiib ku yeeshaan in Ecuador booska laga saaro, in lagu soo xusho liiska inay yihiin wadamada hadda koob adduunka ka haray wadanka ugu qiimeynta weyn jooga, wadamada qiimeynta FIFA meel fiican ka jooga marka la eego, saas ayuu rankingska iyaga lagu soo dari karaya nasiib wacan. Luis Enrique wuxuu sheegay haddii u qalanto Champions League in koox qaaduu leeyahay waa Real Madrid. Hadda mogta isagu waa nin Hadda xulka Spain moogtahay, waa nin Spanish weeyaan. Hadda tababari xulka Spain weeyaan. Waynu iska ilowaa Barcelona inuu soo taageeri, inuu taageeraheedii ahaa, macalinkeedii ahaa, usoo ciyaaray jiray, waliba Madrid usoo ciyaaray, waliba isagu dhiiggiisa Barca in badan uu jiro. Markaan waa tababari Spain, qaar kamid a ciyaartooygiisa Spain baa Madrid u ciyaara. Marka ma wiilashiis niyadda ka jibi. Wuxuu yiri finalka hadiiba ay koox u qalanta inay qaado, wuxuu yiri Sabtida soo aadan waa Marangeska Real Madrid buu leeyahay. Midda kale, ciyaartooyga Real Madrid ayaa yani sheegay in Maxamed Saalax uu gafay kooxdooda. Waxaan hadlay ciyaartooyga Fede Valverde. Wuxuu yiri ninka la yihahdo Maxamed Saalax, wuxuu yiri wuxuu ixtiraam dareeyey sumadda ama calaamadda yaa astaanta kooxda Madrid buu yani bahdilay buu leeyahay, iyo sidoo kale ciyaartooyga Madrid buu bahdilay buu leeyahay. Kadib markii Maxamed Saalax uu yiri semifinalkii, uu yiri ma raba caawa inay soo baxdo Real Madrid, may ma rabo inay caawa soo baxdo Man City, waa koox fiican bur Man City oo aan markasta, laakiin iyagu markasta aan isla ciyaarnaa, ee waxaan rabay Madrid inay ii soo baxdo si aan ugu aarsado. Hadalkaas waxay u arkeen ciyaartooyga Madrid inuu yahay bahdil, in la leeyahay heblahay mar anaga caawa inay noo soo baxdo Madrid aan rabnaa camal, Madrid jab jab laga dhigo, micnaa niyo Man City ma rabna, xoogaa waan ugu adkaan karaan baa loo fahmay warka, ee Madrid baan rabnaa. Hadalkaas wuxuu yiri hadal Maxamed Saalax uu nagu bahdilay buu waxa yiri micnaa. Ha yeeshee wuxuu leeyahay hadalkiisa waxaan ka qaadnay wuri dhiirigelin weyn, waxaana u soconnaa wuri inaan dhagweynaan ka dafna iyaga oo aan mar kale ka oysiino. Waraa jiri doono. Marka Uruguayaanka wuxuu wacad ku maray Maxamed Saalax inuu kooxdooda ceebaystay markuu ku hanjabay inuu rabo finalka Madrid. Wuxuu yiri finalka Madrid baan rabaa si aan ugu aarsado wixii hadda kahor nagu sameeyaan, ee Man City ma rabo. Hadalkaas wuxuu yiri annaga wuu nagu bahdilay, sidaas daraadeed waxaan ka ahayn ma doonin uu leeyahay in anaguna dhagaweynaha qaadno habeenkaas. Keliya waxa keliya aan samayn karno waxa weeyaan buri inaan intii karaankeena isku dayno uu leeyahay inaan finalkan ku guulaysano oo iyagu aan mar kale garaacno. Wallahi meesha waraa yaalla. Hey, asiri ninkii jiro kolley dhiina waa kaan runtii waxa uu ku fariistay isagoo legend ah runtii. Waxa weeyaan maalinta ku dambeysay ma ogtahay xataa hal jaal xataa ma bixin ciyaarta Chelsea. Dhiin oo ogtahay inuu jawaan jawaan kaar bixin jiray ayaa maalinta ku dambeysay waayiisa kusoo xiray. Dhiin todobaadkan wax kaar aanu bixin. Waa ninkan waayiisa 560 ciyaar soo maamulay, 2026 jaalana bixiyey, 114 kaar bixiyey. Ciyaarta ugu dambeysay Chelsea wax kaar ma bixin, maadaama ay ahayd maalinta maamuuska ugu dambeysay waayihiisa garsooranimo oo ciyaaruhu ka fariisanayay. 22 sano ayuu soo maamulayay kubadda cagta Ingiriiska. Waxaanu sheegay inuu u xiisi doono kubadda cagta maadaama uu todobaadkan ka baxay. Xataa Rudiger baa loo sameeyey ovation oo runtii taageerayaasha ay istaag, yani istaag u sameeyeen runtii, yani soo dhaweyn, yani markuu la bedelay todobaadkan, maadaama kulka ugu dambe Chelsea u ciyaaray, waa loo istaagay runtii. Oo ciyaartooga runtii taageerayaasha Chelsea ma ilowsana muddadii uu kooxda la joogay wuxuu la qabtay, walow ninka kan hadda uu Real Madrid ku biirayo, laakiin ma ilowsana Chelsea ninka kan wuxuu kooxda lasoo qabtay. Oo taana waa taa. Man United waxaa la sheegay in tababarada cusub shalay uu hadlay, waxaanu sheegay in Man United uu dhisi doono. Waxyaabaha laka ay tahay waxaa kamid ah in ninkan uu ciyaartooga Man United isku xaliyo, sababtoo dagaal baa ka dhex jira weliba qolka dharbadalashada Man United, ciyaartooga dhexdooda ay isdagaalsan. Waxaa la yidhi xilli ciyaareedka kan dhammaadkiisii ciyaartooga Britishka dhan dhinac bay isu mareen, halka ciyaartooga ajaanibta Ronaldo u horeen dhinac ay mareen. Qolkii dharbadalashada dagaal baa ka dhex maray, dagaal baa yani ka dhacay baa runtii, waa la isqaraabaystay baa le runtii. Oo dagaalka wuxuu u dhexeey u leeyahay ciyaartooyga Britishka o dhan isku dhinac ay noqdeen, wixii Ingiriis u sheegto o dhan dhinac bay noqdeen, halka Ronaldo iyo wixii ajaanibna dhinac ay mareen baa leeyahay. Marka waxyaabahaas bay tabar inuu xaliyaan ninka kaa uga cad ku maray inuu soo afjari doono boodboodka ay ku hayaan Premier League Klopp iyo Guardiola. Wacad baan ku maray wuri, waayahooda soo afjaraya wuri, horyaalkan ay xoog dambe kuma haysanayaan wuri, macnaha waayahooda wuu soo dhamaaday wuu leeyahay kuwa kaa waraa jiri doona. Wala macalinku waa hadlay. Midda kale, Ronaldo ayaa la sheegay inuu ahaa ninka diiday in Man United ay qaadato Antonio Conte markii Solskjaer la ciirinayay baa lagu leeyahay runtii. Ronaldo ayaa loo bandhigay oo madaxda Man United u bandhigeen, wuxuu ka leeyahay fikirkiisu ka qabo in Conte kooxda la keeno. CR bana diiday baa leeyahay war, yacni diiday in Conte kooxda lagu soo daro, sida Manchester Evening News ay sheegtay. Halka Man United Europa League ay aaday, Conte kadibna loo dhiibay Tottenham, Tottenham oo hadda Champions League usoo saaray, laakiin CR baa uu habaa leeyahay runtii ninkii diiday markii Conte la fasaxayay in lagu soo daro Conte Man United. Gnabry waxaa la sheegay in mataqaanaa uu kusoo laaban doono Premier League. Arsenal baa doondoonaysa, sidoo kale Madrid baa doondoonayso. Alaba ayaa ku qalqaalinaya Madrid ku biro. Ninka inuu Madrid ka baxo doonay, inuu ka baxo Bayern Munich buu doonaya isaga iyo Lewandowski. Xilli Barca la sheegay in Adnan Januzaj si serious u doonayso, kaasoo heshiiska uu cusboonaysiin kooxda Real Sociedad. Rafinha bayna doondoonayaan inay ku badashaan, haddii Rafinha la waayo inay kan Januzaj ay qaataan bay doonayaan. Sidoo kale Cusmaan Dembele ama ninka la yiraahdo Adama Traore mid baa bixi doona, markaas ninka kan Januzaj laacibka Real Madrid bay doondoonayaan baa leeyahay. Saaxiib yaal, ciyaari waa nagaytaa, nabadgelyo.